Mas-uuliyiinta Somali Post ee boostada Soomaaliya iyo boostada Jabuuti ayaa kala seexday maanta heshiis labada boostood ay ku wada shaqaynayaan, iyadoo dhinac kalena farsamo yaqaan ka tirsan boostada Jabuuti ay tababar 10 maalmood u bilaabeen maanta farsamo yaqaan ka howlgala boostada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta, boostaha iyo isgaadhsiinta Jabuuti, Cabdi Yuusuf Suge, oo furay howlahan ayaa iiga warramay inay hawshanu ay tahay mid lagu gacan qabanayo Somali Post.
Arrintan waxay ku soo beegantay wakhtigan oo boostii Soomaaliya muddo badan ee ka maqnayd shaqooyinkeedii, sababahana la wada garanayaa. Maanta halka kan waxaa weeyaan boostii Jabuuti baa gacan qabanaysa shaqaalaha boosta Soomaaliya. Waxaana aad ugu rajaynayna annaguna haddaan nahay dowladdii Jabuuti in ay Soomaaliya wixii hor soo gaadhay ka kabato, wixii shaqa xumi ku yimid dhinaca ka baahay muddadaa badan in Ilaahay ka soo kabo. Annaguna waxaan u joognaa walaalayaa leenahay hooyo heyba waan ila garab joognaa, aqaladeeda aan furaynaa, xafiisadeeda oo dhan baan u furaynaa, shaqada halkoogiina waan la qabanaynaa, waana u qabanaynaa inta ay halkeedii dib lugaha iskugu soo taagayso ay shaqadoodii meel kaalinka buuxda ka galayaan. Aad baan ugu rajo weynahay inuu arrintaas si fiican ku dhammaan doonto. Waxaan u rajaynaynaa tababar wanaagsan, mar kastana waan garab joognaa baan leenahay walaalayo. Sida kalena waa inigii ogaayo madaxweynaha dalku mar walba isaguna Soomaaliya aad buu u daneeyaa, waayo waa gacanta iyadii labaad, siba kuma kala maarmayno. Waxaan leenahay soo dhowaada dalkiinii labaad ee Jabuuti baad joogtiin, shaqa wanaagsan waan u rajaynaya insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud ee waaxda boostada Soomaaliya, Saacid Xoki Jaamac, ayaa isna ii faahfaahiyey tababarkani wuxuu ku soo kordhinaya boostada Soomaaliya iyo siday uga faa'iidaysanayso.
Sidaad og tahay, boostada Soomaaliya dhowr iyo labaatankii sano oo burburka Soomaaliya jiray way dambeysay, ma uusan fulin adeegii boosto. Sidaas daraaddeed tababarka kan waa tababar aad xoog badan loo saaray oo labada wasaaradood iyo wasiirada labada wasaaradood, Geelle iyo Wasiir Cabdi, ay markii ugu dambeysay ay maaragtay isla garteen, iyadoo markaasna culayska lagu saaray UBU in Soomaaliya la tababaro shaqaalaha boostada, isla markaasna lagu tababaro dalka Jabuuti. Waayo dalka Jabuuti dal annagu aanu walaalanahay weeyaan, dadkaygii weeyaan. Imaatinkiisu ma nagu dhib badna, diyaaraddu hal saac iyo bar baan usoo soconaynaa.
Waxay ka dhigan tahay marka boostii Soomaaliya waxay ku dhex shaqaynaysaa halkan Jabuuti.
Boosta Soomaaliya hadda way shaqaysaa, waxaa yimaada warqadaha yimaada, walow aysan jirinin inaan weli aanu dirnay oo aanaan dirinin, laakiin waan jecelnahay inaan dirno qalab yar oo qalabkii boostada lagu diri lahaa, sida iskriimadii iyo waxyaabaha noocaasa, frankabuulooyinkii ama stamiskii oo aanaan weli aysan waxaysmin, laakiin boosta way waxaynaysaa. Laakiin waxaan jecelnahay marinka ama saldhigga ugu weyn inuu noo noqdo Jabuuti, waayo waxaa weeyaan ayadii oo distancegeedii noo dhow yahay, imaanshahanagii oo maaragtay aad ugu dhow, iyo ayada oo dee dadkii uu yahay dad walaalo ah oo wada dhashay.
Marka agaasime, waa la ogyahay boosta Soomaaliya magacii ay lahaan jirtay, qaabkii u shaqayn jirtay, lacagaha ayay ku soo diri jireenba Soomaalidu boosta oo laysku soo diri jiray, oo qofkii dibadda ku maqan baa lacag soo dirayo, boosta ugu soo hagaajinayo, qofkii kale Soomaaliya gudaheega joogaa ka qaadanayo. Ma u malaynaysaa maanta inay hawshaas soo noqon karto xaaladda markaad eegto?
Wallaahi Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa xaalad soo kabasho. Waa runtaa waaye, boosta banki baa la dhihi jiray, way jirtay iyadoon xawaaladaha kan iyo hadda aysan jirin banuugtan hadda dadka private bankigan ma aysan jirinin Soomaaliya. Marka xaaladdaa kabasho waxay u saamixi kartaa waqti dhow in ay ka soo dhalasho wasaarad walba ama hay-ad walba oo dalka Soomaaliya ah kaalinteedii hore inay ka soo dhex muuqato waqtiga dhow waan rajaynayna haddii Ilaahay yiraahdo.
Xildiid Maxamed Magare oo ah mas-uulka boostada Jabuuti u qaabilsan farsamada tababarkan ayaa iiga warramay tababarkan hawlihiisa.
Tababarkani waxaa ujeedadiisu ay tahay sidii boosta Soomaaliya loo gacan qaban lahaa ee wax soo saarka boosaha adduunyada kaleba ay hirgeliso looga hirgelin lahaa boostada Soomaaliya. Markaas dad boostada dee shaqadoodu maanta ay ku tahay si looga bilaabi lahaa asaaska oo wax soo saarka boosta inta qaybood ay yihiin, alaabtu kolkay timaado sida loo qaybin lahaa.
Sida xisaabaadka adduunyada iyo lacagaha adduunyada boostada lagu kala qaato oo loo beri lahaa nidaamkooga ay ku kala socdaan, sida loola macaamiloon lahaa macaamilaadka iyo bulshada, adeega bulshada sidii loo hirgelin lahaa ee bulshada maxay ahaydeen loo raaligelin lahaa ee wax loogu qaban lahaa loogu ta'kulayn lahaa.
Sideed u wada shaqaynaysaan markaa boostii Soomaaliya halkana wax lagu soo dirayaa, inigaa usii gudbinaya, waa sidee arrintu?
Arrintani waa arrin iminkaba iska jirto dalkan Emiraadka iyo iminkaba boostadani Soomaaliya alaabtoodu ay martaa, laakiinse wax yar baa mara oo waxa weliba fudud ah. Marka waxaan doonaynaa anaguna in halkaa iyo meel kasii sarreyso aan boosta Soomaaliya la gaadhno.
Shaqaalaha markaad boostada Soomaaliya ka howlgalay iminka tababarkaad u samaynaysaan, ma xafiiska halkan bay ka howlgelayaan mise xaruntii halkan Muqdisho?
Xaruntii halkaa ay Muqdisho ay tegi doonaan, laakiin cid ka mid ah iyaka iyo halkan joogaysa.
Rabadaan Muuse, VOA, Djibouti.